Yacni dhibka heystaa wuxuu yahay, the guy gaalna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada Muslim ah, laakiin the guy dhibkuu qabo waxaa waaye, markaan u fiirsaday, aan si fiican u fiiriyey, rag iska celin markuu ku jiro Ilaahay iyo diinta afkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedu way u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, caafimaad qabna aad kusoo laabatay. Ciwaanka markaad aragto, adadadaas ka soo dhihin. Sit back and relax, sit back and relax. Gadaal u fariiso, naso. Haddaad daalan tahay, biyo qabow cab. Den markaan dhammeeyo videogan oo qaybta u dambeeya aad gaarto, commentigaaga waa ii muhiim. Waa yahay, maanta waxaan wadaa Kabtan Ayuub. Saa ogtihiinba, Kabtan Ayuub hadda ka hor waa isqabanay. Raggu waa isqabtaan. Anigana sideedaba dagaalka waxaan u aqaanaa waqtigiisa, yacni dagaalka xilligiisa wixii ka dambeeyo anigu qofka cuqdad uma sii haayo, caloosha wax uguma sii haayo. Sideydaba intaa ayadoo lagu dhegan yahay oo wax laga sheegayo waa arki jiray. Ase YouTuber waan awooday oo shaqo ahaan inaan soo fariisto, shaqadeyda ka qabsado. Intaa waan ka gaabin jiray. Xitaa waxyaabaha qaar aan mudnayn oo diiniyan xitaa aniga laftirkeygu qalad igu ahaa inaan ka gaabiyo, ayaan waxaan uga gaabinayay inaan loo fahmin in wiilkaa, maadaama hadda ka hor TikToka isku dhex qabanay, still inaan u cuqdadaysanahay oo aan tubaraac aan ku sameynayo in loo fahmo awgeed ayaan wax uu mudan yahay in laga hadlo ayaan wallaahi ka aamusayay.
Ii wad sheekada, haye.
So marka hadda midaan uga hadlaya waxay tahay, way soo noqnoqotay. Arrimaha uu sameynayo run ahaantii wax qurux badan maaha. Saasay tahay, waxay noqdeen wax soo noqnoqday. Xitaa annagaa cuquba nagaga dhacay. War anigu shiiqi maahi, Sheekh Umal maahi, CK taqaaniina iska ahay ciyaalka xaafadda. Saasay tahay, markii qof nagu dhex jiro oo caan ah uu maano taabto ama dhiiqo galo, dhalinyarada kale ee caankaa way kasoo hadlaan. Anigaygaas aa ii jeedid ayaan markaan dhiiqo galo ama wax un waa laga soo wada hadlaa. Anoon dhiiqo gelin ayaa habeen kasta lagu dhegan yahay. Is normal. Qofka markuu caan yahay, qof allaala qofkii doona ayaa ka hadli kara. Horta Kabtan Ayuub shaksi ahaantiisa waa ninka YouTuberka nala ah ee YouTube-ka jooga ee qeybaha siyaasadda iyo waxaa falanqeeya. Beri horena TikTok nala joogi jiray. Welibana dabeecado waxaan ku arkayaa ninkaa aada u wanaagsan oo haddaa isdayaashantihiin iyo haddii kaleba, hadduu reactionkiisa, yacni hadduu barnaamijkiisa siyaasadda kugu helo, waxyaabaha qaar aan ku arkay uu positive ku yahay waxaa ka mid ah, yacni haddaad isdagaashaneedeen xitaa, ile waa nin qabiil ka hadle, qabiil uu nacbanaa xitaa hadduu libin helo, markuu ka hadlayo siyaasadda uu falanqeynayo shaqadiisa, cimaamaduu ku tuuraa oo like uma dhaqmo qabiilkan waa nacbahay, libintiisa ma siinayo kale. Waxoogaa waa la dhegeystaa ragga siyaasadda mararka qaar, laakiin mid baa jirta. Marka mida jirta waxay tahay, Kabtan Ayuubow, niyow nin caaqilaa tahay, nin very smart baa tahay, nin siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya iyo falanqeynteeda iyo waxaa aada ugu wanaagsanaa tahay, nin bulshada dhexdeeda magac ku lahaa tahay. Hal dhibaa jira. Marka dhibka jira wuxuu yahay, markaan kuu fiirsaday, yacni markii ay noqoto in aad rag iska celin sameynayso oo barnaamijkaaga iyo hoolahaaga iyo siyaasadaada iyo waxa aad bursanayso, ragga markaad bursanayso ka reeb tusaalahan aad usoo qaadanayso diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni waa ku arkay anigu welibana ninkaa sida dadka qaar ma gaaleynayo, laakiin sida aan arkay cadiifadaa yar qaadaysa, xamaasadaa yar qaadaysa, war markaasuu wuxuu soo gelinayaa Ilaahay iyo nebiga iyo diinta. Dhowr maro hore waa u gafay ayadoo xamaasadda ay wado. Mar xitaa waa yidhi Kacbada ayaa maxay igala qiimo badan. Taa markii laga soo tago, haddana maalimo dhexdaa waa lagu haystay oo wadaaddo xitaa ayadoo maaragtay life ay isla soo koreen uu hadlayo, uu dhahayo diinta Islaamka anaa idinka jecel. Waa arkay. Anigu maxaan aaminsanayaa marka? Anigu ma gaaleynayo, laakiin midda aan aaminsanaha waxay tahay, still u malayn maayo diin nacaab iyo ninkaa inuu gaal yahay iyo waxaa u malayn maayo, laakiin waxa ka keenaya waa cadifad iyo xamaasad qaadaysa.
Iyo dhanka maaragtay qabyaalada iyo ragga ishaayaan iyo rag iska dhicinta asagoo ku jiro ayaan dareemayaa in carabkiisa uu la qabsaday in markuu rabo qof inuu iska dhiciyo, uu la dagaalamo, carabkiisa inuu la qabsaday, yacni inuu taa usoo qaato symbol ahaan ama, laakiin wax aada u xun waay, wax aada u xun waay. Yacni dhibka heestaa wuxuu yahay the guy gaalna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada Muslim ah, laakiin the guy dhibkuu qabo waxaa waaye, markaan u fiirsaday, aan si fiican u fiiriyey, rag iska celin markuu ku jiro, Ilaahay iyo diinta afkiisa inay ka maarmaan ma iska celin karo. Rag iska celin markuu ku jiro ayuu wuxuu tusaale usoo qaadanayaa diintii iyo Ilaahay iyo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Fadwaha ku qabanay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nabigu wuxuu yidhi ku hayne Nabiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane.
Hadda tan ugu daran oo kuwii hore intaan arkaan ka aamusay, hadda aan ugu aamusi waaya, waxay tahay wuxuu leeyahay, saan kuu sheegayba, howlihiisa isagoo ku jiro oo raggaa qabyaaladii waxaa isku burbursadaan iska dhicinaya, ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaahay iyo Nabi Maxamed oo adiga futada la gelaye ma waxbay kaa celinayaan?" Subxaan Allah, qof magantiisa la galo Ilaahay qof ka weyn ma jiro dunidan. Nio, waxaan ku leeyahay nin weynaa tahay, halkaan uguma soo fadhiisan in adiga views aan kaa raadiyo oo CK baan ahay aniga, youtuber hadda soo baxaya oo rabo inuu kugu kala kacsada ma ihi, laakiin wallaahi bilxaq ayaan kugu sheegayaa, niyow, nin xun ma tihid, kuma gaaleynayo. Markii qof walaala ah wax u sheegaysidna waa loo nasteexeeyaa. Anigu Sheekh Umal ma ahi oo CK baan ahay, laakiin baasa way kala tahay. Annagoo dhan Allah na soo hanuuniyey, laakiin darajey kala leedahay. Walaalka, adiga markaa xanaaqdid meelaha aa gaaraysid oo diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed, brother, ka waantoow, gebi ahaanba ugoy carabkaaga bar siyaabo kale inaa u caytanto. Caydoo dhan ma ficno, laakiin carabkaaga bar in siyaabo kale aada u caytanto, balse always aadan tusaale ka dhigan diinta Ilaahay iyo Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Intaasaan waxaan kugu sheegayaa ase youtuber oo waajib iga saaran, maadaama dhegahayga ku dhaceen adoo leh Ilaahay iyo Nabi Maxamed ma waxbay kaa celin karaan. Fideoganna wax kale uma sameyn oo dhegahayga ayaa waxay kusoo dhaceen adigoo leh Ilaahay iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ma waxbay kaa celin karaan. Taa ayaa kaliftay, brother, dhowr mar hore oo lagugu dhegan yahay oo arrimo diin ah gashayna anoo soo fadhiisan kara oo ay shaqadeeda tahay inaan ka hadlo, maadaama markii qof caana oo dhiiqo galan youtuber u ahay ee hoosheeda tahay, haddana waxaan kaaga gaabinayay in la yidhahdo CK ninka uu u tubaraacayaayo oo dad buu u qabaayo waxyaaba caynkaas oo kalea, laakiin still waad ku socotay, waad sii waday. Haddana waxay noqotay, brother, laga maarmaan in aan runta kuu sheego. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waxaan rajayn doonaa muuqaalkan in aadan cadowtinimo kale dhex bixi doonin, eewaanada aan ku siiyey aad sideeda u qaadan doonto, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada CK Family. Minaad sidaada iswaawaashana aday ku dhibe.